Waxaa hadda garabkayga taagan mid ka mid a dadkii dhacdada markii ay dhacday la kulmay amaba ka mid ahaa dadka xaafadda deganaa oo markuu ninku usoo qaylo dhaamiyey dabcan ku toosay dhacdada. Walaal, marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, bal sidee ayay dhacdada u dhacday?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, magacaygu waa Nimco Axmed Nuur. Dhacdadu walaal waxay u dhacday intaan ka ogaa waxay ahayd, walaal, dukaanku waa kan. Xilligay dhacdana waxay ahayd 3dii dambe habeennimo ayay ahayd. Intaan anigu ka ogaa kolley dukaanka meesha laba nin baa joogay oo meesha dukaanka laba nin baa ku iibinayay. Labada nin marka iibinayay waxa weye midka kolley dhintay waa shaqaale ayaa laygu yidhi, inkastoona dee aanu xogta rasmida aanan haynin, waxa weye guriga aan ku cusbayo 3 habeen ayaan deganahay, laakiin intaan ka ogaayay macnaha la ii sheegay ayaa intaas ahaa. Markaa ninka dhintay waa shaqaale ayaa laygu yidhi walaal. Xilligii wuxuu dhacayna xilligaas ayay ahayd. Aniga odayayga ayaa guriga jiifnay. Marka way nagu soo qayliyeen walaal. Ninkii dhintay mooye ninka kale ayaa waxa weye soo ordayo qayliyay ayuu noo yimaaday, albaabka nagu garaacay. Kadib markaas waxa weye si deg deg u odayaygu usoo kacay, anna waan kasoo daba baxay. Marka walaal waxa weeyaan isla markiiba ninkii oo dee naf aynan ku jirin oo wax yar naftu kaga dhaqdhaqaaqayso ayuu waxa weeyaan odaygii kusoo gaadhay. Isla daqiiqada gudahoodna kolley naftu wayba ka baxday. Marka waxa weeyaan deg deg ayuu meesha u galay odaygaygu. Wuxuu yidhi, "War aawe nimankii waxa weeyaan wax dilay ee waxa dhibaatada dilay?" Kadib wuxuu dee nimankii way carareen ayuu yidhi. Siduu sheegayna walaal waxay ahaayeen laba nin bay ahaayeen buu yidhi. Wejigooda xataa imika haddii lay tuso waan garan lahaa buu yidhi. Walaahi dee ma sheegi kara, isagu wuu dilay baa xataa dadka badki uu leeyahay, laakiin Ilaahay baa og. Walaa intaan ka ogna annagu intaas weeyaan kulley.
Marka ninku markii uu geeriyooday, laba nin baa dukaanka isla lahaa, nina uu shaqaynaya, sidaas miya?
Walaal kolley haa, inkastoon anu meesha ku cusbay, laakiin waxaa la yidhi laba nin ayaa dukaanka isla lahaa. Waxa weeyaan markaa labada walaalay ahaayeen, labada isla walaalay ahaayeen. Ninkan markaa saddexaadna kolley shaqaale ayuu ahaa baa la yidhi. Markaa iyagu u shaqaynaya baa walaal la yidhi. Dee kolley taana Ilaahay baa garaneega, iyagiina lama taagnoba.
Waayahay, marka ninkii markii la dilay meydkiisii xaggee la geeyo loo qaaday? Nimankii kalese iyagana xaggee la geeyey?
Walaal de kolley meesha waxa weeyaan ciidankii waxaa yimaaday, dowladda ayaa joogto oo yimaaday. Waxa weeyaan goob baadh badan iyo waxa weeyaan baaritaan badan baa meesha lagu sameeyey. Marka maxaa yidhi waa la qaaday meydka, waa la qaaday. Kolkii hore inay dhakhtarada lagu horreysiiyey baan ku waday. Kadib aanu ma huba, laakiin inay Jigjiga lagu aasay iyo in waxa weeye Addis Ababa la geeyey ma huba, laakiin meydka anu in la qaaday un baan walaal xaqiijin karaa.
Marka qabalaha xaafaddu ma yimaadeen oo meesha dowladda yaa ugu soo horreeyay meesha yimaadeen, qabalaha mise dowladda kale laamaha ammaanka?
Walaal horta kolley meesha dhibaatada markay ka dhacday hadee habeen ahayd, dee booliska ayaa yimaaday. Booliska waxay yimaadeen dhibaatada markay dhacday dee 9-kii bay wax yar kadib ayay yimaadeen walaalo. Isla habeennimadii meydka iyagaa ilaalinaya meesha, iyagaa joogay, waa la wada joogay ciidamadu.
Yaa u qaylo dhaamiyey oo midinkaa la hadlay booliska?
Kolley dad badan baa meesha xilligeeda kusoo kulmay, laakiin wadaadkaygu kolley wuxuu ku jiray dadkii maxaa yeelay ciidanka dee u tagay ee waxa weeye dhibaatada markay dhacday u tagay ee u yeedhay buu kamid ahaa. Marka walaal ciidankaa meesha yimaaday kadib subaxii intii waagu baryayena dee dowladda oo dhan baa meesha isugu timaaday iyo qabalayaasha waxaad sheegaysay baaritaan baa lagu sameeyey. Eega guriga dhulkan oo dhan waa la wada baabacahana qashinka yarta waa wada hurgufay. Marka baaritaan baa lagu wada sameeyey, waa wada yimaadeen walaal.
Marka dukaanka imika wuu xidhan yahay, soo maha?
Haa, dukaanka wuxuu xidhan yahay walaal, ciidanna wuu ilaalinayaayo, ciidan baa ilaalinaya.
Labadii nin ee kale marka wax geystay ama looga tuhunsan yahay ee walaalaha ah, ma la xidhay iyaga mise way baxsadeen?
Walaal ninka dhintay mooye ninka kale dukaanka la gadayey kolley midka saddexaad ee waxa weeye dukaanka le ee saddexaad kolley anu maba arkin, laakiin goobta wuu joogay. Laakiin ninka la macnaha joogay xilligii dhibaatadu ay dhacday wuu xidhan yahay saan ku wada walaal. Waa la qaaday kolley, dowladdu way xidhay.
Aad baad ugu mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Bal marka hore walaal waan ku soo dhaweynayaa. Halkan dhacda ayaa ka dhacda, dabcan waan la soconaa. Bal ogaanta adigu maxaad, maadaama tahay dadkii meesha deganaa, maxaad adigu kala socotaa dhacdadan?
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Waa run, halkan dhacdaa ka dhacday habeen hore. Dhacdadaasoo ah in wiil halka lagu dilay. Meeshana waxaa wada geli jiray laba wiil oo wada haystay. Labadaa wiil midna shaqaalu ahaa, midna maxay ahayd meeshu ka buu lahaa. Marka inankii kole markii dambe xogo badan baa dib ka soo baxay, laakiin inankii markii hore lalahaa wuu lahaa, inanka dhintay buu ahaa.
Inkastoona goobta anigu dhacdadu ka dhacday aanan tegin oo gelin, laakiin intuusan falku dhicin ka hor anigu waxaa maqlay qaylo, qof ooyaya, sidii yani oohin oo qiiro qiiro ah. Marka waan fadhiistay, waan dhegeystay qayladii baan dhegeystay, cabaar baan sugay, nusu saac buu qofkii aamusay. Nusu saac kadib ayaa waxaa soo baxay oo albaabkan dambe ka soo baxay inanka la dilay, inankii la joogay oo maxay ahayd qaylinaya, qayliyo oohin. Kadib xaafadda igu xigtay deriska ku qarqaraacay. Markaas sidii bay dhacdadii ay gabadhii iyo wiilku goobta ay ku tageen. Markii loo tegayna yani markaa naf yar baa ku jirtay, laakiin anigu goobta baan gelin, intaasaan ka ogahay.
Marka goorma ayay ahayd waktiga qiyaas ahaan, maadaama aad adigu soo jeeday?
Waxay ahayd adi 3dii.
3dii ama 9ka dambe?
9ka dambe, haa.
Marka adigu waktiga waa soo jeeday?
May, waxaan ku baraarugay anigu qaylada.
Qaylada.
Qaylo naxdi naxdina bay ahayd oo yacni qaylada markaa saa way iga sii fogey.
Qof la dilayo kale wuu qaylayo qofku mise qof?
Qof oo ooyaya oo kale, uu saas oo kale u ooyaya oo laakiin way iga sii fogeyd, maadaama marka oohin maan moodeyn ee wax kalean mooday, waxaan si bal waxa dhegeyso. Kadib qayladii markii ay soo dhawaatayna waxay soo xaggan qayladii way soo dhawaatay, si u socotay heerkan oo igu xiga albaabkiisa wiilku gargaraacay.
Marka ma ninkan soo gargaraaca albaabka soo galay baa qaylayay markaa?
Haa, markii horena isagaa qaylinayay. Nusu saac ka hor intuuna heerka kusoo qaraacin ka hor qayladiisu markii hore wuu ooyey. Marka nusu saac buu aamusnaa, nusu saac kadib oohin iyo albaabka la furay iyo isagoo ordayo heerka ku qaraacay.
Marka maka dhintay baa ooyayay mise kan?
May, inankan kale.
Kan kale ordayay?
Haa, inanka la joogay baa ordayay oo ooynayay oo xaafadda ku qarqaraacay. Inankaasi markaa wuu jiifay, sidaa ii sheegeen wiilkii gabadha, anigu ma gelin aan, laakiin markaa qof jiifa buu ahaa, nabarkuna uu ku yaalay.
Ka saddexaadna markaa miyuu la joogay?
May, habeenkaa lama joogin. Laakiin wiil saddexaad baa u iman jiray oo meesha iman jiray. Laakiin marmar buu la seexan jiray, laakiin habeenka lama seexan, labadooda keliya ahaayeen. Markaa labadooda keliya ahaayeen midkaas.
Marka toori baa ninka lagu dhuftay, soo maha?
Haa.
Albaabka tooriye ayaa ku yaala baa la dhaha iyaga laftiisa. Tooriyaha albaabka ma iyagaa ku dhuftay baa la leeyahay mise dad kalaa soo weeraray? Say dhacdadu u yar eg tahay?
Kolle dhacdadan laba dhinacba waa u egtaa. Tooriyada qeyb dabadda laga soo geliyey marka nabarada la arko, yacni qeyb dabadda laga soo geliyey iyo qeyb markii dabadda midida laga soo geliyo kale, jinkadu hoos bay u dalooshantaa, yacni hoos bay u liicdaa jeexitaankeedu. Qaybina waxaa moodaa in gudaha lagaga dhuftay oo afkii xaggan buu u baxay, dabadda buu u baxay.
Dhinacna kor bay lagaga dhuftay.
Dhinacna hoos baa lagaga soo dhuftay, haa. Sida uu wiilku sheegay, wiilka dhimanaya maaha wiilka kale ooyayay, isaga ayaa furay albaabka oo markii uu furay oo wuxuu dhahay wiilkaa igu yidhi eeg, intay wiilashu noo gabadeen, sida uu isagu ka dhawaajiyey markii la wareysanayay baaritaanku socday. Marka walaahi waa lagu wareersan yahay.
Marka maadaama jaarkii ahaydeen, ninka ma ka adeegan jirteen idinku?
Haa.
Marka wax khilaafa iyo wax Problem maad?
May. May, laba wiiloo si wanaagsan iskula shaqaystay ahaayeen.
Muslim bay ahaan miya mise waxa?
Muslim, may, muslim bay ahaayeen.
Muslim bay ahaayeen.
Haa, muslim bay ahaayeen.
Marka ma uraaga ahaayeen mise way kala duwanaayeen?
May, labaduba waraagay ahaayeen.
Labada uraaga ahaayeen.
Haa. Marka labaduba way wada shaqaysan jireen. Kolley laba wiiloo wanaagsan bay ahaayeen. Khilaafkoodana anigu ma arkin intaan la joogay. Inta halka degnaa wax khilaafoo soo dhex galay ma jirin. Oo wiilka yaroo kan hadda madow ee baaritaanka ku socdo baa meherada u badnaa inta badan.
Marka ma Dhalinyar ahaayeen mise nimo waaweyn bay ahaayeen? May kala weynaan mise waa isla ekaayeen?
Walaahi kan dhintay baa moodaa inuu weyn yahay oo nin yaro gaaban oo xoog weyn buu ahaa oo sujuud leh. Intuusan dhiban ka horna habeenkii halkaas markii ugu dambeysay aniga dee halkaa buu fadhiyay, maryuu dhaqanayay. Wax khilaafa ma jirin intii aan la degnaana, wax khilaafa iyaga soo dhex galay aanba aan arko man arag.
Kamaryaha dhaqanaya marka waa kala dilay?
Waa haweenka la dilay. Habeenkii halkaas maryo ka dhaqanayay bas, 9kii 3 saac markay ahayd 3diina. Dhimashadiisa.
Marka Meydka yaa qaaday oo u yimaaday?
Qolada booliska qaaday.
Booliska qaaday?
Haa. Booliska.
Marka wax ehel oo kale iyo dad kale u yimid oo Etoobiyaan ma jiraan mise?
May, dad badan Dad badan oo Etoobiyaan way joogeen oo qeyb eheladiisa aan wada inay ahaayeen, yacni iyo kuwa asxaabtiisa iyo wiilal walaalihiisa, inan walaalkiisa isaguna ku jiray.
Dowladda kala wadaagtay?
Marka xoogaa adigu wuu daahay, waxaa la qaaday barqadii haddahayo kalaa la qaaday baa meydka la qaaday.
Wayn gartay. Marka nimankii iminka way xiran yihiin, ma midun baa xiran mise labadii way xiran yihiin? Maxaad kala socotay?
May, inankii la joogay habeenkan wuu xidhan yahay.
Kii kalena?
Kaas habeenkan lama joogin.
Oo isagu lama joogin ba?
May, habeenkan lama seexan wiilka kale. Labadooda bes bay ahaayeen.
Marka yani shaki iyo tuhun laga qabo awgood baa loo xidhay.
Marka xaafadda haddii aynu fiirino, xaafaddan waa xaafadaha Garabcas soo maha, xildhibaanada aaga?
Haa.
Marka ma jiraan kooxo isku xidhan oo ciyaal weere ama janaa group, qofba siduu u yaqaano, oo dhalinyaro oo team ah ka jiraan?
Wallaahi tiimka warka ma hayo, laakiin yani waxaa jira dad badan oo xaafadaha deriska ah oo habeenka habeenka ka horeeyay xaafadan oo kale, sida ay gabadhu noo sheegtay shalay markii dhacdadu ay dhacday, in ay mataqaanaa habeen hore iyadaba qudheeda loo soo daatay oo alaabihii iyo wixii u yaalay oo agabkii laga wada qaatay. Marka dhacdooyin noocaas waa ku arkaa.
Kama Tuug baa mise waa dad laynaya?
May.
Waxba xadaa, ciyaal weeraduna waxbay laysaa.
May, wala wax isku dhex jira weeye. Hadda wiilkan dhintay ma dhihi karno yacni tuug buu ahaa. Tuugu kole hadaf buu u socday inuu wax dhaco oo wax qaato. Meheradiina waxba lagama qaadin oo wax walba way dhex yaalaan. Inankaasina wuu dhintay oo yacni shaki waxaa ah dee wiilkii albaabka furay isagii waxba kuma dhicin, kii jiifaba laakiin muddada ku dhacday.
Marka waxay ka dhigan tahay haddii nimankan ay weerar ahaayeen, labadaba waxbay gaadhsiin lahaayeen.
Haa. Laba, haa, yacni.
Iyaguna way dagaalami lahaayeen oo iyaguna waxbay waxgeysan lahaayeen, iyagana waxbaa loo geysan lahaa.
Haa, tuug hadduu yahay u socdaa inuu wax dhaco oo maxay tahay xoolo damca u socda inuu qaato, qofkan ka furay iridka wuu dili lahaa baan aaminsanahay, wax walbana uu rabay markaa wuu qaadan lahaa.
Laakiin waxay u eg tahay weerar si qorshaysan lagu fuliyo.
Haa, yacni inuu yahay weerar yacni taargada oo dee qofkii albaabka furay wuu badbaaday waa kan, laakiin inankii jiifay, sida ay dadku gabadha iyo markii dadka qolyaha baarista ay gashana, waxaa la sheegaya inuu wiilku jiifaba. Yacni qof markuu diyaarsan yahay amba uu difaac gelayo in badan buu dagaalamaya, laakiin wuxuu u ekaa qof jiifay, maryihii uu ku jiifay yacni sitay.
Mindiyaha nimankuma mindiyey gadaan oo dukaanka lagu gadaa, mise iyagaa dhex degan oo mindidii cuntadii wax ku jarjaranayeen baa meesha u taallay?
May, wiilashu meeshay degnaayeen, wayna seexan jireen, waxna way ku karsan jireen. Maxay ahayd toy kolley de haddii uu dee iyaguna labay ahaayeen dabcan, siday sheegeen iyaguna waxay dhaheen laba nin buu ahaa, mid xiiran iyo mid tima waaweyn, sida wiilku sheegay markii la wareysanayay. Marka dabcan haddii marka waxay sameyn lahaayeen iska caabin oo Ay iyaguna haa laba ahaayeen, laakiin wiilka dhintay uma maleeyeen inuu intuu iska caabin sameyno, yacni iska caabin qof sameeyo uma ekaa, because mindida halkan umuu dhigteen.
Hadday ahaayeen iyaguna laba ahayn. Mindida marka halkan iyo dhuunta laga geliyay miya?
Haa, halkan meel hal meel bay kaga taala mindidu.
Halkan boodboodada?
Haa, bay kaga taala, halkaa bes bay kaga taala, waana qof dee saa u jiifay, jirjirjirjif u jiifay.
Soomaalidu waxay dhahdaan naftaa ka dhow maadaama boodboodo dhanka bidix.
Haa.
Geed bay u ekeed qorshe lagu fuliyey, saas miya?
Saas, haa, saas bay u ekeyd, sababtoo ah qof jiifay oo maxay tahay dharkiisii jiifka qabay, buumihiisii iyo garamad bes buu qabay, jirji jirjina wuu u jiifay. Marka haddii uu qofku isdifaacayo, almina meel kale kaga dhici lahayd.
Nimanku ma xaasas ma lahaayeen mise nimanku iyagoo iska abulaan baad meesha ku taqaaneen?
May, anigu meesha iyagoo degan baa wiilasha u imi, xaasas ma lahayn. Iyagaa cuntadooda halkaa ku karsada, dharkoodana iyagaa dhaqda. Inankaa dhimanaya, habeenku dhimanayay maqribinimadiisii buu maryaha halkaa saaran isagaa lahaa buu maydhay.
Maryahaas?
Maryahaas, haa, oo yacni salaada jimcada khamiisyadiisi iyo wixiisii weeye. Marka waxaan aaminsanahay inayna xaasas u joogin oo iyagaa wax walba karsan jiray.
Marka waxay ogtahay dhacdadu inay iyaga dhibaato dhex martay ay tahay saas ku dhaca.
Kolley dhacdadu wayna u badan tahay in uu mataqaanaaye qofkii la joogay uu damco amba uu qorsho kale oo uu qofkii wiilka la joogay uu la ogyahay yacni ay tahay, because waa kolley waa qorshe uun taargeda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Idinkaa mudan walaa.
Waa tahay.